Laangaabkii baa niyo Sultaano.
Cabdi Ciise aad leedahay oo waayo Hargeysa waxaa lagu haraa Cabdi Ciise.
Sandaladii baa ku jirtay, xaggee laangaab ku yahay?
Saldaladii baa ku jirta, Taloska ninkaastaa ku jira, reer Maxamed Digrin baa ku jira, reer Cabdiraxmaan Gariya ku jira. Reer Maxamed Iid baa ku jira.
Raaskaasaan sii ahay weliba raaska.
Waa magaalada ya.
Reer Xaaji Cabdiwaraabe iyo raaskaasaan sii ahay.
Ay, reer
Dee reer Cabdidheeru miyaanay ahayn? Laangaab weeyaan baa la yidhi. Maxaa jira?
Xaaji Cabdi, maya, maya.
May, may, may.
May, may.
Oo kaale.
Laandheerayaasha.
Cabdi Ciise.
Waliyo suldaanka Hargeysa.
Cabdi Dheeraha iyo Cabdi Ciise kala saar.
Waa laandheerayaal.
Wallahi waa laandheer.
Maya, dhegeyso.
Ana waad ii dhuumatay marka hadday waa.
Waa suldaanka waxa ku yidhi ma Hargeysada hore ahayd.
Dhegeyso. Maya, horta hadalka hortaan kala helnan yaro dhegeysta. Waxa weeyaan Cabdi Dheere iyo Cabdi Ciise.
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe yuu ka yahay ciida gale Faysal Cali Waraabe?
Dee waa Cabdi Ciise. De waa reer Guuleed.
Cabdi Ciise de. Reer Guuleed waa Cabdi Ciise.
Waa Cabdi Ciise oo reer Guuleeda.
Oh, good, good, good.
Marka Cabdi Ciisaha, Cabdi Ciise waa 17 weeyaan, 17 calaamood baa si kala baxaan.
Iyaga Ciidagalo.
Marka calaayi kulli xaal Cabdi Ciise lama kala qaado, ina Caga weynaa ku jira, ninkii reer hore ahaa, waa nin Cabdi Ciise isaguna.
ku jira. Waa suldaanka waa kaa gale. Suldaanka Hargeysada hore ahayd inaad intii qadiimideed hore.
War waa waa Hargeysadii
Yaanu Hargeysa ku dhashay.
Markaa Hargeysada hore ahayd miyaad tahay?
cusbayd. No, wuu yar yahay Suldaane.
Ma Inaadeer ma ihi, inaadeer ma ihi, inaadeer waan ku dhashay ay odhan dhakhtarka.
Waa Hargeysadii dambe.
Haye, ma Hargeysada hore ciyaar Hargeysada hore.
Dee maya. Waa Hargeysadii dambe, waa Hargeysadii dambe yarayde, wuu yar yahay Suldaan.
Qaxooti qaxooti malaynaya.
Ah, uu naga
Mana Hargeysadii hore.
Ay maya, anigu Siyaad Baradii baan dhashay. Siyaad Barraan.
Istakfirullah, istakfirullah.
Wallahi, wallahi Siyaad Barraan ku dhashay, wallahi, wallahi, wallahi Siyaad Barraan ku dhashay, wallahi dhakhtarka iyadoo laba qaxinba.
Ya haddaa nin gaboobay baa tahay.
Waa nimankaa fadhiga.
Maya, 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 wejigaygu iyo daadeedu isma lehe, intaas waa laga qariyaa, dhib ma lehe.
Kala jiinku.
Maya, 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 u sheego wax balwad aanan lahayn dalka markaa joogana balwad baan lahayn, qurbaa markaa mina.
Maya, waa ehlu salaad. Waa ehlu salaadna, ehlu salaadna weeyaan Suldaan.
Salaad horta dadkana ma dulmiyo, waa dadka afka gaaban, ma fahanteen? Anuu
Caawa meeshii wallaahi maasha Allah meesha queen yaa Ilaahay khayr baan idiin rajeynaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum.
Daay tumaraacan adimaad joojisa kolba hawsha dee kolbaa soo.
Dee hay'adda kaab joogta baraal joojin maaye kaabmee baxday.
Salaamu calaykum.
May, Suldaan waan ka tegey.
Kaaba waa joogtaa.
Suldaan waa inaabtigay.
Haddaan waa inaad Nuux Ismaaciilna waa dhaleen, Jibraal Bakarna waa dhaleen, ilmaadariisna waa dhaleen, asaguna wuu ka guursaday. Ee
Ee waa wara.
Aniga afadaydii ugu horreysay baa ahayd aniga walaal. Ree Gadiid bay ahayd, ree Faarax Gadiid bay ahayd.
Ayay waa ninku waa nin hadda.
Marka anagu Sacad Muuse maba kala dhammaanaba.
Waa reer Minnesota talanaya.
Oo kaale Suldaanow.
Waxaa joogaa Los Angeles baan joogaa.
Waxaa la shiishiidaya waa laangaabyada ciidagalamiya waxaa la shiidaya sidaas wax ka shiiditaan badan male. Baabka fiiri, waa laangaab oo kan dhiban calcadaalo, waa waxa laangaabyada keliya dadka shiida ya.
Waa reer Itoobiyana de, waana reer Etoobiya.
Dee Sacad Muuse Hargeysa jooga, Sacad Muuse reer Hargeysada ma ahayd. Nuxnu Ismaaciil gimiga Hargeysa ku yaryabe.
Wallahi Nuux, maxaa Nuux Ismaaciilan iyo Cabdilla Sacado waxay ahaayeen reer Hargeysa.
Wallahi wey Nuux Ismaaciil baa nu Hargeysa garanaya inta Hargeysa deganeed gacan libaax 80% Nuux Ismaaciil baa hayay.
Cabdilla Sacad waa
Sacad Muuse kale hadduu soo galay inaan meesha maanaan
No, Cabdilla Sacad wallahi waa Hargeysa.
Cabdilla Sacad iyo Nuux Ismaaciil baa meesha haysan jiray.
Cabdilla Sacad baa meesha joogay, ma ku badiyaan maca arabka qudhiisu Hargeysa beri hore ku yaraa. In yar ay afar wiil baa ka tegan xaafadda siinay.
Yaray.
Ya.
Waryaahe, waryaahe, de anaa war ku haya.
Ninkan maree Burcaa horta walaal.
Beentii adaaroodka la dhacaysay iyo Hawiyaha, beentii adaaroodka iyo Hawiyaha la dhacaysay lahayd Hargeysa anaa iskale, tii baad weli dabada haysaa, beentii TikTok aa la soo gasheen anaa
Inaad Hargeysa asal qof ugu horeeya Hargeysa soo
Waanu ka daraynaa.
Walaa been sheegow. Dee reer Burcaa tee waxba Hargeysa ka garan maysid.
Waa ninka Arab, waa soo kiciyey ninka Arabne.
Arwaarab ma yihiin.
Haa, u sheeg inaad ninkii Arabna ma lagu soo
Waa soo kiciyey, ogaan baan lahaa, ogaan baan lahaa.
Maya, dee Cabdilla Sacad iyo Nuux Ismaaciil baa ahaa nimankii Hargeysa lahaaye.
Inaadan anigu Hargeysada hore ma yirin weyn baanay Hargeysa intaa ku garaayeystay xaafadda leeka Calibaax, Sheekh Madar inta xaggaa ka xiga iyo beeraha
Haa, wallah.
Maadaama
Niyu Hargeysa ku yaala ee nimanka Cabdi Beri dhegeyna ninku ka soo jeedo Waxa wada deganaa uun waa Nuux Ismaaciil iyo Cabdi Bariga iyo niman Qaasin leera beeraha New Hargeysa xagga hoose deganaa. Halka 26-ka Juun waxaa deganaa dee waxay wada haayeen wada reer Gadiid, reer Shadooni, reer Axmed unbaa meesha wada yaaci jiruun.
Haddaba Cabdalla Sacadku ku dhintay, Cabdalla Sacadku Magaalada iyagaa lahaa.
Xaafadda laba Nuux la dhaho. Xaafadda la dhahaa Laba Nuux la dhaho. Nuux Ismaaciilun baa degan oo Sheekh Madar baa ku yaala Laba Nuux.
Waa deganaa.
Taa waa ku garanaya.
Ilaa weliba maaragta xagga imika beeraha New Hargeysa, maaragta beeraha New Hargeysa xagga dambe berigi hore waxaa deganaan jiray ilma Cabdiraxmaan Gadiid degan, ilma Maxamediid degan iyo waxa wada deganaa waa reer Axmed, reer Gadiid, reer Xoosh, Cabdi Barigaasoo ibnu Cabdiraxmaan Garyara iyo ilma Maxamediid iyo xoogaa yaro Qaasin oo odagiisa Xaaji Aadan Qabiile alele waxaa deganaa la oran jiray.
Ninkaasi Ninkaasi si ninkaasi si fiican ilaa iyo Xaraf ka soo bilow wadada saa u soo dheero macaal Carab halkan meeshan meeshii la odhan jiray Hadhwanaag, sikada sidaa u dhan Telesomta halka xafiiskeeda lagu bilaabay shirkadda Telesom Samaad arage fooqa Ilmo Maxamed.
Golajijiyaa deganaa, Golajiji.
Dekada dhan sidaa u raac dee intaasoo dhan Nuux Ismaaciil, Ciidagalo, Cabdi Ciismaa wada deganaa amba Cabdi Baraamar.
Cabdi Xuseen baa deganaa, cid kale ma deganeen, way yaqaan.
Halkaa Abubakar Muuse ku badan waryaa kadaa beenta.
Abu Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse.
Halkan doqon waayo sooma sheegaysid.
Doqo maayo fooq bay ku leeyihiin ma buubaaye.
Muuse Dhimbiil baa ku badan.
Dee hadda ku badnaa.
Kaaga badan Cabdi Ciise ha kaaga badan ha sheeganin, waxaan lahayn ha sheegan.
Hooyo.
Waar doqon mawaayi hore waxaa deganaan jiray sug doqon
Halkay iga badan markaa.
Doqon Mawaayi Abubakar Muuse
maawiyi hore biriishka u dhawaa loolan jiray doqon maawiyi ku garanayaa doqon maawiyi halkii biriishka u dhaweede.
Waa halkii Ina Maxamed Xagga dambe ka dambe.
Ugu horeeye ka lahaa. Waxaa ka lahaa madii qaraar baa ku lahaa.
Warka halkaa Ciidagal oo dhan baa gurye ku lehe, ilmo Diil Qaraadh baa xitaa kula dabaqiye, ha odhanine.
Ha ku lahaadana, laakiin Abubakar Muuse ugu badan guryaha meesha ku yaalla. Anaa cashuurta ka qaada daadeer oo cashuuraha beriga.
Dee waa Abubakar Muusaha dambe.
Anaa garanaya, guri guri u garanaya.
Marka aduu cashuurta ma qabiil baad ku qaadaa?
Soo ma wareysano dadka, ma wareysano.
Saa adiga waraysi waaba shaqaalaatiyo waraysi ku geliya adiga mayna qalad ahayn.
Soo maxaana gelin waaye? Soo Somaliland maa meesha?
Oo Somaliland
Markaa ma qabiil baa lagu qaadaa cashuurta maalaad ardayadu maad
Maya dee qofka waad wareysanaysaa, waad baranaysaan, qabiilkiisa waad ogaanaysaa.
Ninka
Meesha waa meel waala bani wallahi.
Ma waale.
Wallahi waxa Somaliland u xira waa luliyo.
Maye, siday tahay baa loo shaqeeyaa.
Wallahi inaan meesha waa meel
Laakiin bahashaad sheeganaysa ka daa, ka daa.
Kuwiina meeshan aan ku waala.
Waar inaadan ma sheeganaye.
Halkan xidigta
Soomaaliya u dhaqmaye oo qabiil sheeganaya.
Halkan xidigta iyo beeraha iyo baad ku badan tahay adigu ye.
Oo Xaraf yaa leh udheelka Xaraf?
Xarafa.
Haa.
Maalinta Cabdiwaraabaad sheegaysa
Reer Gadiid ha odhanayna, waxa leh reer Gadiid inanta odageedaa leh.
Cabdiraxmaan Garyare iyo Aan ismaqal.
Inanta meesha Bidhaan iyo waxa wadahay Xaaji Cabdiwaraabe.
Bidhaan mu lahayna, Bidhaan meeshiisa
Waar Bidhaan inantiisaabaa udheelka leh, maxaad odhanaysaa? Ninka reer Gadiid ina Bidhaan buu qabaaye.
Waan garanayana Bidhaan meesha.
Maxaad garanaysaa? Haddaad garanaysaa maxaad indhaas ka soo
Bidhaan meesha waxba kuma lahayne, Bidhaan waxba kuma lahayne. Oday Faarax la yidhahdo Habar Jeclaa baa lahaa halkuu iibsatay Xaraf.
Habar Jeclaa.
Halka kalena Cabdiwaraabaa lahaa. Bidhaan goor xaguu ku lahaa?
Kuwiinay wuxuu ku ba'ay Suldaan. Suldaan wuu xanaaqayaa, wuxuu ku ba'ay Kuwiinay ma hayn
Xanaaqaya. Nin Faarax la yidhahdo Halka hoose xagga sarena Cabdiwaraabaa lahaa.
Tartiibkaa gaadhaya 5 daqiiqo.
Bidhaan waxba kumuu lahayn. Cabdiraxmaan Garyare iyo Maxamediid iyo Xaaji Cabdiraabe intaasaa guryo ku lahaa.
Iidka ma gaareen Laakiin waa iska xoogaa mararka qaar hadallada kulkululu yaqaanaa ee ma dadka iidka gaara maaha Suldaan.
Ha odageeda weela weela.
Laakiin xoogaa
Ogaanba.
Waa
caadiye.
Garxajis la kulmo ogtiini ha.
Stage ku
Waa caadiye maye, waxaan kuri kaabi kolba anigay faartay ku soo qabanaysaa.
Ha iska ilaali, iska ilaali ugaambi, waxbay saa sulaysaa kaabiga taxaabada way ilaabsanaya.
Xaabadu waa gaawo ku taagantay ku socdo.
Waa niyo waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu kole Hargeysa nin Habar Yorusaalay waxaan ku soo koray xaafadda la yidhaha New Hargeysa, tiyaatarka Riis xaggiisa daba beeraha ka dambeeya. Hadda daawo halkaa koodhaha waxaa deganaa ilmo Jaambiir, guriga ku xiga waxaa deganaa qaar reer ilmo Samater Bookshop ila Cabdilla Saxaad haya balmalaya.
Cabdilla Sacade.
Samater Bookshop halkaa gurigaa ku xigana waxaa deganaa Halkaa wuxuu inay guriga ku xigana waxaa deganaa Baanta Basbaas, ka ku xigana waxaa deganaa Yuusuf Xaajaada Qabile, ka ku xigana waxaa deganaa Beertii Sayidka, ka ku sii xigana waxaa deganaa ilma Cismaan Buuri, nimankii Gabooyaad garanaysaan.
Niman Cali Dariya.
Ka ku sii xigana xaggaa buna ree Axmed baa deganaa. Kaa ku xigana waxaa deganaa Qaasim, Kaasna ree Gadiid, kaasna Cabdi Bari, kaasna ree Gadiid, kaasna ree Axmed.
Gabdoon.
Hadda waa beeraha gebigooduba intaa laga istaanka meesha la yidhaahdo Masaajidka Cabdiraxmaan Gariire markaad aragtay uu dhisay maaragtay iyo iskuulka maxadka la oran jiray labadaba.
Waa inta beeraha ka sheekeynaysaa.
Suuqa Albaxrayn, Albaxrayn, suuqa Albaxrayn u dhawaa.
Xagga shamaha waa xagga sokeeye.
Waxaasoo dhan Hargeysa, anu Hargeysadu maba aqaana. War nin Hargeysa inaan soo barto waay.
Intaasna Cabdi Bari baa lahaaba. Waar anigu niyo Abubakar Muuse halkan ku bartay quraan mama garanayaba.
Horta anigu waxaan garanayaa Hargeysa. Nin yar ma ihi kowdhi.
Ha.
Halkan aad ka sheekeynayso beeraha waa la isku dhafaa.
Meeqa sana cashuurta Waryaahe, meeqa sana cashuurta qaadaysa?
Haa walaalo. Ya.
Meeqa sana cashuurta qaadaysa?
Iminka weydii, iminka imisa cashuur lagu leeyahay ku dhe, imisa guri baa lagu leeyahay cashuurtii? Horta ma soo urursay ku dhe horta iminka?
Ma taas way dhamaatee Sultaanow, cashuurta xilligeedii baa hede, habeen baynu joognaa imika.
Waay waay waay.
Waar Cabdi Caaqilkaad Abubakar Muuse tahay adu inaadeer?
Ma anigu?
Ah.
Anigu ma nin Habar Jeclaa baan biciidaa.
Oo biciidaya ka tahay.
Mar jecla oo cashuurta ka guraysa Garxajis.
Hargeysaan ku dhasho.
Waa ninkan Cabdi Bari, ninkaa war jeclo burmayaa u daraba.
Ma Hargeysaan dee anigu waxaan ahay.
Oo miyaanad maqlay soo ka xaraf kule nin Habar Jeclaa iibsaday buu ku leeyahay.
De weliba habar jecladii Burcee waa habar jecladii Ceel Afweyn iyo Caynabo iyo Ceerigaabo waxa la qaatay.
Waxaan kuu sheegay Habar Jeclada Hargeysaan ahay.
Burcee.
Anigu Hargeysaan ku dhashay.
Ah.
Haddaad garanayso Bilagadhla, haddaad garanayso weeyaan.
Oo markaa niyo ma de generationka dambe waxa dadkii dhawaan ku dhashay intii.
Maya, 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 maya. Aabbahay wuxuu ninkii Hargeysa kala raray, Dumbuluq iyo kala raray, soo maad maqal Bile?
Oo ile magacaa.
Diinay iyo qurac laanta hawada iyo u kala raray iyo Octoobar u kala raray, Sheekh Madarna kala raray ee kala ballaariyay Toobalaanka Hargeysa lahaa buu aabahay.
Waar Cabdijar balin hor ma taqaanaa war jeclaayo reer ahaa meesha.
Kaasi Bilo Raflu ahaa, ima Bilo Raflaa ku dhalay.
Bila Rafloon barasaab buu ahaa walaal, waanad garanayn dee, dadka warayso.
Inaadeer.
Bila Gadhle.
Inaadeer, ma taqaanay ilmo Cumar Karbaash? Ma taqaanay ilmo Cumar Karbaash?
Oo.
Oo Habar Jeclo Aadan Madoobe ahaa oo Hargeysadii hore ahaa.
Allah, waxaa deganaayeen waxaan malanayaa Calaamadaha meelaha.
Geedgoble. May.
Geedgoble deganaayeen.
Geedgoble Haa.
Waa Aadan Madoobe, waa qoladan Cabdilla Sacad reeshtoku ay dhaleen.
Cabdilla Sacad baa dhalay.
Ma Cabdilla Sacad baa dhalay?
Haa, waa inaabtigay ruma.
Haa, waan garanayaa.
Balkaabee daawo, dadku saas iskugu xidhayeen abtiyo, cid kastaa meel bay isku soo gelaysaa.
Mataqaanaa Waxaa Hargeysa deganaa Aadan Madoobaha iyo Yeesif ay dhaleen reer Shirdoon oo halka deganaa Dhaboolaq.
Dee aad madobada mid baa degan baa iyo niyo magaran iyo Yaasuf baa degan ba dhawalo waa meelaha.
Waa Yeesif iyo Aadan Madoobe.
Yaas badan baa degan baa.
Dee.
Waan maqli jiray.
Maya, nin qoys qoys iyo qoys qoys iyo laba laba qoys iyo 10 qoys idinku dee magaalada way degan yihiin. Hadhiine qofka deegaanka kuwa waa qofka xildhibaan kala soo baxa, xildhibaan Habar Jeclaa weligii ka soo baxa kaana nin bulshaawiyo oo 150-ka kala xidhay oo kolay qaad haysto
Laakiin
Walaal, Hargeysa la kala sheegan maayo. Hargeysa waa
Welibana nin uga dhintay. Maya.
Deegaanka lahaa oo.
Maya, waa caasimada.
Anigu waxaan kuu sheegay deegaanka
Anigu kuma lihid, anigu kuma lihid. Haya, inaad irfaan, anigu kuma odhan dee waan kaa sheeganaya. Macnaha reer iyo 10 qof oo reer meesha ka degan, reer kastaa meel kasta dee waa degaya, qof waa laga soo helaya cid meesha ka degan, qof kastaaba waa
cid. Leeyahay Hargeysa ninkii ku ballaariyey baan anigu ahay, toobalaanka kuu sameeyey.
Sakataliiro ma garanaysaa waay?
Waryahay, war ma idiin sheegaa? Hadday nabadda
Sakataliiro ma garanaysaa? Kaabaa yara sug. Kaaba yara sug, kaaba yara sug, inaabti yara sug. Sakataliiro ma garanaysaa?
Sakataleerisaan garanay.
Xaggee ku taalay?
Dee miyaan ku baraa imika?
Dee maya, su-aal baan ku weydiinaa, arada iga jawaab. Dee maan ku baraso, anigaba ku weydiinaya, waa jikaar saas iyo caadi waan u sheekaysananahay. Sakataliiri haddaad garanayso, xaggee ku taalay?
Halkay ku taallay bay ku taallay.
Aan ka booda, ka booda.
Dabayna reer Hargeysa ma tiide.
Anigu Hargeysa ku dhashay.
Maye.
Wallaahi.
Hawsha Waarna waxba kuma dhalanayo.
Kaawoy. Oday degan ba waan iska sheekaysanaynaa uu yidhi isdeji.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Dabeecadda wallaahi.
Biibsigaa ku dhashay intaa ku leekaaday.
Kaabay, kaaba.
Kaabay maqlaysaa.
Ka soo bax muudka, kaabay, muudka ka soo baxo.
Waxaan ku Sultaanow, Suldaanow.
Caawa Suldaan bay adkaaday oo inaad timuudka galbi.
Maya, sakataliira.
Dhegeyso, anigu biibsiga ku dhashay, biibsiga sooma taqaani yaa Suldaanow?
Caawa Suldaan wuu iga adkaaday.
Yibsiga waan garanayaa.
Waa qolkaaga uga cararay.
War
Kaabiyo Sultaan waa heshiiyeen.
Kowdhe.
Waa labada qof oo TikTok
Kaabay, adigu waad weyntee kaabay, sakataliira ma garanaysaa? Qof weyn maatee kaabay adigu.
May, wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysidba, qof reer Hargeyso qadiimiyun baa garanaya.
Nyosa Katarliina.
Adaa Hargeysa ku dhashay.
Intaan tayub ku oli jiray meelaha tayub iyo agaarkiisa meelaha.
May, misi jaamaca ma taqaanaa?
Waaniga kuu sheegay, waa tayub agtiisa.
Deerkiisa Iyo halkan basaska daay dee tiyub xagga ma tiyub waa xaggan basasku ka baxaan basas.